Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, ayaa kulan magaalada Jowhar kula qaatay saraakiisha ciidamada Midowga Afrika AMISOM qaybtooda ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale wasiirka dhankiisa waxaa ku helinayay taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneel Xasan Dhicisow Xasan, iyo taliyaha nabad sugidda qaybtooda dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan ayaa inta badan diiradda lagu saarayay sugidda amniga doorashooyinka ee ka qabsoomaya magaalada Jowhar iyo xaqiijinta amniga wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho. Marka uu kulanka soo idlaaday kadib ayaa faahfaahin waxaa ka bixiyey wasiirka Wasaaradda Amniga Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayre.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan shir aan kala yeeshay ammaanka doorashooyinka saraakiisha ciidanka AMISOM oo ugu sareeyo taliyaha Sector 5 iyo taliya xigeenkiisa iyo saraakiisha kale ee AMISOM ee ku sugan gobolkan, gaar ahaan caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa shirkaasi igu weheliyey, sidoo kale waxaa shirkaasi goobjoog ka ahaa wakiilka Qaramada Midoobey ee u qaabilsan dowlad goboleedka Hirshabelle, Mr Benjamin. Saraakiishaasi wuxuu kulankeena iyo isxogwareysigeena guudba oo ku saabsanaa sidii AMISOM iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay isaga kaashan lahaayeen xaqiijinta amniga doorashooyinka. Runaantii si wanaagsan ayuuna qodobadii halkaasi looga hadlay laiskula qaatay. Waxaan rajeyneynaa in amniga doorashooyinka ee ugu soo horeyso midda stateka iyo midda ku xigta ee federaalkaba aan insha Allah si qurux badan oo wanaagsan aan ku xaqiijin doono. Dadka musharaxiinta ah ee tartamaya iyo dadka codbixiyaasha ahba si nabad ah ayay insha Allah ku tartami doonaan, codadkoodana ku dhiiban doonaan. Waxaan rajeyneynaa in amniga uu noqdo mid hagaagsan, si qurux badanna doorashooyinka ay noogu soo dhamaadaan. Annaga iyo AMISOMna waxaan isla garanay in aan xoojino ammaanka.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka, magaalada Jowhar.